Banaanbax ballaaran oo maanta ka dhacay xaafadda Islii, banaanbaxaas oo ahaa banaanbax looga soo horjeedo biyo la-aan iyo sidoo kale nadaafad darro ka jirta xaafadda Islii ay Soomaalidu u badan tahay. Waxaa warbixintan magaalada Nairobi nooga soo dirtay weriye Iglan Saalax.
Dibadbaxan oo ka dhacay xaafadda Islii ayna soo qabanqaabiyeen ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa waxaa looga soo horjeeday nadaafad darrada baahsan iyo biyo la-aanta xoogan ee ka jirta degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Dibadbaxayaashan oo watay boodhar ay ku xardhanaayeen halkudhigyo kala duwan ayaa waxay socod ku soo mareen qaybo ka mida wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii, iyagoona ku dhawaaqayay erayo muujinaya siday uga soo horjeedaan xashiishka faraha badan ee dhex ceegaaga hareeraha wadooyinka waaweyn iyo biyo-la-aanta xoogan ee ka jirta Kamukunji. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Kamukunji oo dibadbaxa ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka dibadbaxan, iyagoona ku dhaliilay dowladda hoose ee magaalada Nairobi inay ka gaabisay wax ka qabashada nadaafad darrida iyo biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta Kamukunji.
Baxan maanta waxaa soo qaban qaabiyey deegaanka xaafadda iyo ganacsatada xaafadda Islii, ayagoo ka cawanaya dhibaatada faraha badan oo dowladda hoose nagu hayso. Dowladda hoose 30 bilyan oo shilin ayaa la siiyaa sanad walbo. Annaga reer Islii haddaan nahay shilinka ma hayno, maxaa yeelay qashinkii uu soo batay, biyo la'aan ayaa ka jirto, bil barakeysana lagu jiro oo Ramadaan, biyo ma jiro. Marka annaga haddaan reer Islii nahay ma ogolaanayno arrintaas. Wixii hadda ka dambeeyaan hadday wax qaban waayaan, Isniinta waxaan rabnaa inaan cabasho oo waraaq oo qoraal aan u geyno. Hadduu wax noo qaban waayo, annaga waxaan diyaar u nahay inaan canshuur bixino. Canshuur ma bixinayno ilaa iyo annaga wax noola qabto deegaan ahaan iyo ganacsata ahaan.
Marka taxi annaga ma bixinayna maanta wixii ka bilowdo wax lacag oon siinayna ma laha city, yani city hall wax lacag aan siinayna ma laha. Marka mudaaharaadkan waa mudaaharaad isku soo baxay insha Allah. Waxaana intaas socotaan insha Allah waxaa maqli doontaan dadku waxay ku hadli doonaan. Marka laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye annaga lacag ma dhiibayno. Berrito insha Allah oo I mean Monday waxaan aadaynaa kootiniga, waxaan qabsanaynaa lawyers in city hall aan shilin dambe aan siin doonin ilaa qashinka la xaaqa ama ayna siiyaan wadda qashinka lagu xaaqi lahaa.
Wakiilka dowladda hoose ee degmada Kamukunji Cismaan Cadow oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay wax badan kala hadleen dowladda hoose sidii wax looga qaban lahaa nadaafad darrada iyo biyo la-aanta ka jirta xaafadda Kamukunji.
Haddaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Islii, dowladda hoose, county governmentiga Nairobi, reer Islii way diideen inay saanay ku noolaadaan qashinka, biyo la'aanta, maalin kastana ay yimaadaan inay lacag ay meesha ay ka gurtaan. Marka hadda kadib si gooni ayaan ula dhaqmaynaa reer Islii iyo dowladda. Haddii aan reer Islii aan nahay inaan diidno in aan lacag aan bixinno, haddii kale qashinka nagala guro maalin kasta, biyo ha noola soo daayo.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa shacabka ku dhaqan xaafadda Islii waxay cabasho xoogan ka muujiyeen nadaafad darrida iyo biyo la-aanta xoogan ee ka jirta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Nairobi.